Sidee u aragtaa Sheekh Shariif Xasan marka la casilay oo yidhi baarlamaanka waxay wadaan fowdo?
Waxaan u arkaa arrintaasi fowdada isaga wada inay dib ugu soo noqotay. Kadib waxa isaga xanibay oo fowdada u keenay inay tahay sharcigii uu isaga baarlamaanka hoos dhigay ee laga seexday ayaa dib isagii ugu soo noqday ee ahaa in la dhimo baarlamaanka kuraastooda. Marka isagoo aan raalli ka ahayn kana xun ayuu wuxuu ku dhawaaqay inuu yidhaahdo fowday wadaan, wuuna og yahay nimanka ku haray meesha inay yihiin niman isaga aan raacsanayn. Ogaadayna hadda inuu yahay nin u shaqeeya dowladda xabashida. Marka waxaan odhan lahaa ninkaasi waxaa u fiican intuuna iscaabaynin ama meelaha aan lagu dilin inuu dhar iska dhigo, xukunka uu iska dhiibo. Asalaamu calaykum.